Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Gelle Xaaf ayaa ku dhawaaqay go-aan ka naxiyay dowladda federaalk Soomaaliya, isaga oo sheegay in uu ka laabtay go-aankii iyo heshiiskii uu hore ula galay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Gelle Xaaf ayaa ku dhawaaqay go-aan xasaasi ah oo markaasi xasarad cusub gelinaya maamulka Galmudug, kadib markii uu ka laabtay heshiiskii uu la galay dowladda federaalka. Xaaf ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray weerar culus ku qaaday dowladda, kuna sheegay in uu markaasi dib ula soo noqday wakiilashadii uu wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ugu dhiibay daadihinta iyo geedi socodka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka maamulka Galmudug. Xaaf ayaa go-aankiisa sabab uga dhigay in muddo gaaraysa 3 bilood ay dowladdu natiija la-aan markaasi ka tahay oo aysan wax horumara ka sameynin arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug, islamarkaana ay hakad galeen howlihii Galmudug. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey dowladda federaalka ah in aysan diyaar u ahayn in ay xasiliso khilaafkii ama ay xaliso khilaafkii soo kala dhex galay Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug, sidoo kalena xal u hesho tabashada dadka reer Cadaado. Qoraalka Xaaf ayaa lagu sheegay in sababaha uu markaasi go-aankan u qaatay ay sidoo kale qayb ka tahay awood markaasi maroorsiga ama awood maroorsiga lagu sameynayo beelaha iyo odayaasha dhaqanka ee matala beelaha kala duwan ee qeybta ka ah dhismaha dowlad goboleedka maamulka Galmudug. Sidaas darteed, ayuu yidhi Xaaf, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha sagaalaad 2019, waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug dib ula soo laabtay wakiilashadii uu wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib heshiisiinta dowladda Soomaaliya. Xaaf ayaa sheegay inuu si deg deg ah usoo magacaabi doono guddiyo loo wada dhan yahay oo ka shaqeeya arrimaha dhab u heshiisiinta doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee Galmudug, waxaana uu ugu baaqay dhammaan wasiirada Galmudug in ay markaasi isugu yimaadaan deegaanka, markaasi ugu dambeynna inay markaasi deg deg isugu yimaadaan 10-ka bisha tobanaad 2019 si loo dardargeliyo, buu yidhi, howlaha horyaala ee dowlad goboleedka Galmudug. Si kastaba haatee, xaalka Galmudug ayaa weli cakiran, waxaana muuqan ilaa iyo haatan tallaabo horu socod ah oo loo qaaday dhinaca doorashada dowlad goboleedka Galmudug.